Hooyoy dhama quruxsaneeya, dadnimo waa loo dhashaaye. Waxaa tahay gaaridii dhaliilii ceebka dhowrsan, Allah sharaf kuu dhameeyey.
Meheradda Sawda Beauty Salon and Decoration Cake ayaa habeenkii xalay laga daafuray magaalada Boorama, xaafadweynta Xalane, gaar ahaan Dhigta. Waxaa xadhigga ka jaray waxgarad, salaadiin, dhallinyaro, aqoon-yahan, haween, mulkiilaha meheradda iyo asxaabteeda. Barbilow waxaa halkaasi ka hadashay isla markaasina faahfaahin kooban ka bixisay mulkiilaha meheradda, howlwadeennada meheradda iyo qaar ka mid ah asxaabteeda.
Madasha tan aan ku furayno maanta Sawda Beauty Salon oo ka heli doontaan decorationkii, keegii, maxay ahayd teene, makeupkii, makeup artist, xinihii, macmacaankii, timihii, nooc walba oo aad u baahataan baan idin haynaa. Decorationkii waa diyaar, kusoo dhawaada Sawda Beauty Salon.
Ilaahay ayaa mahadle maanta aanu noo suuro geliyey inaan kasoo qayb galno xafladda furitaanka Sawda Beauty Salon and Decor. Saaxiibaday, walaashay iga yar, maasha Allah. Beauty salonkani wuxuu kaga dugnaanayaa beauty salonada kale, waa decoration aanan kuwii hore ahayn oo decoration cusub ayuu wadaa. Sidoo kale, maxaan ku dhahday, waxaa jooga hablo xirfad u leh wax kastoo beauty salonkani uu qabanayo. Waxaanu leenahay walaashay Sawda, Allah yubaarak fiik, Allah barakeeyo meherada. Asalaamu calaykum.
Meherada Sawda Beauty Salon oon idinka daahfurnay magaalada Boorama, gaar ahaan ereyada Dhigta. Meheraddu waxay qaban doontaa waxyaabo kala duwan. Waxay sameyn doontaa decorationka aroosyada, hoolalka ayaan sharaxi doonaa. Waxaa kaloon sameyn doonaa guryaha, waxaan sameyn doonaa happy partyada, any decoration aad u baahato. Waxaa kaloon sameyn doonaa make upkii, makeup artistkii iyo tima dhisidii ama timihii oo dumarka loo qurxinayo. Waxaan sameyn doonaa xinihii oo kala duwan. Waxaa kaloon sameyn doonaa keegaga oo qaabab kala duwan loo sameyn doono iyo macmacaanadii Turkida iyo macmacaanadii Soomaalida intaba waad naga heleysaan. Aad baan idiin soo dhaweyneynaa, gacmo furmaan idinku soo dhaweyneynaa. Kusoo dhawaada meherada, insha Allah.
Inantaan habarartii eedada u ahay, waxaan leeyahay marka ugu horeysa Ilaahay ku barakeeyo meheradaada, meherad khayr qabta Allaha uga dhigo. Hablihii reer Awdal waxaan leeyahay meherad baan idiin daahfurnay. Waxa weeyaan makeupkii, xinihii, decorationkii oo ay nooca, keegagii, macmacaankii, intaba gacmo furan kusoo dhaweeyaan leeyahay. Insha Allah meheradana Ilaahay oo barakeeyo.
Intaa kadib hadalka waxaa ka daba qaatay qaar ka mid ah mas'uuliyiintii kala soo qayb galay xadhigka jarka meheradda.
Halkan waxaan ka furay Sawda Decoration. Reer Boorama waxaan leenahay ku soo dhowaada, ahlan wasahlan. Halkaasaan idiin furnay Sawda Decoration.
Shaqa abuur samaysa waxaa waajiba markaa inaanu garab istaagno, dhiirigelinno, inta kalena ay ka soo qayb gasho. Marka Allah u barakeeyo, Allah u barakeeyo baan leenahay.
Aroosyada iyo xafladaha inay ka soo qayb galaan Sawda Decoration.
Xafladda furitaanka Sawda Beauty Salon and Decoration oo laga loo furay dhalinyarta Somaliland dhammaanteedba, oonan ku koobnayn reer Boorama keliya hata, loona baahan yahay isqurxintooda. Kolley haweenka loo furay inay haweenka soo qayb galaan, ay ku soo dhowaadaan madasha sida fiican loo wanaajiyey oo loo habeeyey, inay ka soo qayb galaan. Kana dee dhalinyartaa kolley furatayna waa shaqo abuur ba u tahay, anoona ku dhiirigelina waan leenahay.
Meel waxa weeyaan keega iyo aroosada xafladooda iyo dubitaanka waxa weeyaan aad ugu fiican. Aad iyo aad baan ugu habaryeynaa hablaha waxa weeye sida qurux badan hawshan agaasimay. Waxaan leenahay insha Allah barakow barakow, Ilaahay ha barakeeyo meheradana. Aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku soo dhowaada
Sawda Cake and Decoration.
Waxaan idiin haynaa agab diyaarsan, hadday noqoto dhinaca guriga, hadday noqoto dhinaca aroosyada, hadday noqoto keeg, hadday noqoto cabitaan, wax walba diyaar ayaan idinla nahay.
Sida makeupka, timaha hablaha, dhammaan agabkaas dhan waxaad ka helaysaan Sawda Decoration and Cakes. Kusoo dhowaada.
Sidoo kale xafladaha gaagaaban, dhalashooyinka, hadday noqoto caroosyada, decorationada hoolasha waaweyn, wax walba oo ay u baahan yihiin aroosyadu diyaar ayaan idinla nahay, hadday tahay xafladaha iyo wax walbaba.
Saasaan isku ogna, ballantan waa Sawda Decoration and Cakes.
Suxufi Cisqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.